Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, oo markii ugu horreysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey go'aamo ad adag oo mar kale boodhka dib looga soo jafay oo maalintii shalay ahayd loo gudbiyey xildhibaanada aqalka wakiilada. Go'aamadan iyaga ah ay hore u soo saareen xildhibaanadu sannadii 2003dii, kuwaas oo sheegaya in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Somaliland haddiiba ay la kulmaan amaba ay la shiraan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya loo aqoonsanayo qarandumis. Guddoomiye Baashe oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay cidda keliya ee wadahadal amaba gorgortan la geli karta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tahay dhigeeda Somaliland.
Waxa weeye go'aan goluu ahaa labada gole ansixiye, baarlamaanku ansixiyeen 2003dii, oo la sheegayo cidda la kulmi karta inaan lala kulmi karin, shirarka laga qayb geli karin shirarka Soomaaliya. Waagana waxaynu ahayn dad dowlad yaroo curtinaynu ahayn. Marka si aan shirarka looga qayb gelin baa go'aankaa loo soo saaray. Markii dambe, shirkii dambe ee London la tegayey, ayaa xukuumaddu waxay soo dalbatay in shirka London ee wadahadalka la taageero, xukuumaddana loo fasaxo inay ka qayb geli karto wax alla wixii ay u arkaan danta Somaliland ku jirto, iyagoo ilaalinaya dastuurka iyo jiritaanka Somaliland. Intaasay ahayd oo ka dambaysay. Marka hadda waxaanu u keennay oo xildhibaanada iyada badankay waa cusubna 2003gii, in yar baa xildhibaanada ogeyd. Marka maadaama saxaafaddii gobolladii maraso oo ay ka hadlayaan yaa shirka tegi karin, yaa tegi karin, taasaanu doonaynaa inaanu saxaafadda iyo xildhibaanada laftigooda aanu xeerkana, go'aanka goluhuna inuu kii hore sidiisii yahay, labada ta'yiidda iyo qodobkaa loo fasaxay xukuumadda inay ka qayb geli karto inay la ogaado baana waxayna cid shakhsiga iyo cid aanu ula jeedin ma ayan jirin. Annaga isku baraarujina, shacabkana ku baraarujina.
Dhanka kale, guddoomiye Baashe oo warbaahintu wax ka weydiisay in ay jirto warqad codsi ah oo uga timid Madaxweyne Biixi oo sheegaysa in doorashada golaha wakiilada lagu galo sideedii hore, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Hadda saama qaybta laga hadli maayo. Waxa weeye waxa madaxweyne wuxuu soo gudbiyey xeerkii doorashada guud. Waa xeerar isku jira, golahana wuu soo gaadhay. Waajibaadkii aanu lahayn baanu ka qabsananaa. Guddida arrimaha gudaha loo dhiibayaa, iyana waajibaadkooda ka qabsanaya.
Ma ku jiraa markaa xeerkii saami qaybsi?
Xeerkaana maaha saami qaybsigu. Madaxweynuhu ma odhan sidii hore ha lagu galo. Xalay waan maqlayay, ma odhan sidii hore ha lagu galo. Xeerkii loo sameeyey, xeerkana annaga uuna soo gaadhay. Marka waajibaadkii dastuuriga baanu gudanayay.
Khadar Kaafi, Som News, Hargeysa.